Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Bisle TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxa ugu waaweyn: qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblana wuxuu war ka soo saaray xiisada Villa Soomaaliya kiiska Ikraan Tahliil, xilli muddooyinka u dambeeyay uu khilaaf u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntlandna waxay toogteen Maryan Axmed Maxamed oo saarnayd gaadhi ay ka shakiyeen ciidamadaasi Puntland. Jubbalandna waxay war ka soo saartay khasaaraha qaraxi xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale isku diyaariya faahfaahintooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa channelka Bisle TV ood kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaas oo ay kamid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabta nagu xidhan inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dhaawacay oo ay ku jiraan afar xaaladooda ay liidato qarax maanta kala dhantaalay dhisme apartmentia oo ku yaala magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Kooxaha gurmadka degdega ayaa intaas ku daray in qarax uusan u muuqan inuu ahaa mid kama ah, iyadoo dalkaas ay sanadihii dhowaa ka dhaceen qaraxyo ama isku dayo qaraxyo oo lala xidhiidhinayo kooxaha burcadda. Baabuurta gurmadka degdega, kuwa dabdamiska iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa ku cararay goobta qaraxa, sida ay muujinayaan muuqaalo ay baahiyey telefishinada dalkaasi. Waxaa sababay qaraxa oo dhaliyey dab ku baahay dhismaha badankiisa ayaan weli caddayn. Goobta waa la xidhay, waxaana socda howlgal gurmada, waxaa sidaasi yidhi Hanis Jongan oo ah afhayeenka booliska gobolka galbeed ee wadanka Sweden. Wargeyska kasoo baxa Gothenburg oo lagu magacaabo GP ayaa ila wareedyo boolis kasoo xigtay inay rumaysan yahay in walxa qarxa loo dhigay mid ka mida marinada qolalka laga galo ee apartmentiga. Cisbitaalka Sahlgrenska University oo ah kan ugu weyn magaalada Gothenburg ayaa la dhigay 20 qof oo ku dhaawacmay qaraxa iyo dabkii ka dhashay ee xigay, sida ay sheegtay Ingrid Fredriksson oo dhanka warbaahinta u qaabilsan. Afar ka mida dhaawaca oo kalaa saddex haween iyo nin ayaa xaaladooda ay aada u liidataa, sida ay sheegtay Fredriksson. Dadka degan apartmentiga ayaa telefishinka TV4 u sheegay in qaraxu waxyeelo xoogan gaadhsiiye dhismaha. Sweden ayaa sanado badan la xarbinaysay inay ka hortagto sare u kaca dembiyada xidhiidhka la leh burcadda hubaysan, kuwaasoo sare u qaaday dilalka iyo qaraxyada ka dhaca dalkaas oo sidiisa kale ah mid nabdoon. Sanadkii 2020-kii booliska ayaa diiwaangeliyey 107 qarax yaryar ah oo ka dhacay dalkaas oo ay ku nool yihiin 10.3 milyan oo qof, iyo sidoo kale 102 isku day qaraxyo ama diyaarintooda. Somaliland, ciidamada RRU-da ayaa habeennimadii xalayha ka ambabaxay magaalo caasimeeda Somaliland ee Hargeysa, sida warar xogogaal oo aan helayna sheegayaan. Ciidamadan ayaa amar ku qaba inay gacanta kusoo dhigaan taliye Genaraal Jaamac Maxamuud Dolaal oo hore uga tirsanaa ciidamada militariga ee Somaliland, balse madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay ruqsadeeyeen islamarhaantaana ay ka saareen ciidamada qaranka. Jenaraal Doolaal ayaa amarka lagu soo qabanaya waxaa bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii hadallo dhaliila uu hawada u mariyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada qaranka Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waruu siiyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Wixii warare ee kasoo kordha ciidamada amarka qaba ee gudaha Burco ku sugan islamarhaantaana baadigoobaya goobta uu ku sugan yahay Jenaraal Doolaal waxaad kala socon doontaan Bisle TV. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta hadal u jeediyey musharaxiinta iyo ergada aqalka sare gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee khilaafka ka dhex dhaliyay madaxda dowladda federaalka. Rooble ayaa xuseen mar walba uu taagan yahay cadaaladda bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax laga weecin doonin hanaanka cadaaladda loogu raadinayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u taaganahay cadaaladda kuwa dhibka u geystay Ikraan Tahliil, ama maanta aan helno ama berri aan helno, gacanta shacabka ayay soo geli doonaan, waana lala xisaabtami doonaa. Qalbigiina khayr u sheega, maxkamadda milatariga ayaa loo xilsaaray, go-aankeeda ayaanan sugaynaa, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay sida ugu dhaqsaha badan u bilowdo baadhitaanka kiiskan. Kiiskan ayaa waxa uu khilaaf ka dhex dhaliyay Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo madaxweynaha uu magacaabay guddi ka tirsan dowladda oo kiiskan baadha, halka ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay maxkamaddu baadhi doonto. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay fiidkii ka dhacay goob maqaaxi oo ay ku sugnaayeen dad shacaba iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana ku dhintay laba qof oo shacaba, iyadoona ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna intaas ku dartay inay ku beegsadeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay qaraxaasi, waxayna beeniyeen wararka ay sheegtay Al-Shabaab inay qaraxani ku dhaawacmeen, waxayna Jubbaland wacad ku martay inay wax ka qaban doonto qaraxyada soo noqnoqonaya ee ka dhacaya deegaamadeeda, iyadoo sheegtay in muddo aan fogeyn ay deegaanadeeda ka saari doonto ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyadu ka dagaalantaa bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Dowladda ku-meel gaadhka ee Maali ayaa u muuqatay inay diyaar u tahay inay ka baxdo iskaashiga ay la leedahay wadamada Mareykanka iyo Faransiiska ee la dagaalanka argagixisada, iyadoo ku doodeysa inay labada wadanba ay ku guuldaraysteen in Maali nabadeeda ay soo celiyaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Maali waxa uu sheegay in wararka sheegaya inuu jiro heshiis lagu keenayo dalkaas calooshoodu shaqaystayaal ka socda kooxda Wagner ee Ruushka inay yihiin warar ku tirkuteena. Maali ayaa muddooyinkii u dambeeyey bay la daaladhacaysay maamul xumo iyo inay dusheeda ku tartamaan wadamada quwadda kule dunida oo ay ka yihiin Mareykanka, Faransiiska iyo Ruushka iyo wadamo kale. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dilay ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Maxamed Deni saacadihii lasoo dhaafay ka geysteen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dilka ayaa waxaa lagu waramayaa in loo geystay gabadh dhalinyaro ahayd oo la socotay gaadhi marayay bartamaha magaaladaasi, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ahi. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maryan Axmed Maxamed Caato, waxaana ay ka mid ahayd dadka deegaanka ee ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka uu yimid kadib markii gaadhiga ay la socotay haweeneydaasi uu soo dhex galay kolonyada galbinaysay madaxweynaha, taasoo keentay inay rasaas ku furaan ciidamada ilaalada ee madaxweynaha oo ka shakiyay baabuurkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilka loo geystay haweeneydaasi. Ehelada marxuumadda oo si adag uga hadlay dhacdadan ayaa dalbaday in cadaalad loo helo dilka marxuumad Maryan Axmed Maxamed Caato oo ay ku eedeynayaan ilaalada Siciid Deni. Garowe ayaa waxaa marar badan rasaas ay fureen ciidanka ammaanka waxay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhay dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagaba u ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.